Guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Saaxil iyo Sool iyo sidoo kale dalka Ingiriiska ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera waxay ka warrameen sida ay u socdaan gurmadka ay u samaynayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena ka warramay lacagaha kala duwan ee ilaa hadda soo gaadhay. Waxay sidoo kalena ay fariin u soo jeediyeen dadka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba. Waxaana halkaasi culimmadii ka hadashay ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan oo isaguna guddigaasi ka mid ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa naga soo gaadhay guddida London ee abaaraha $14,173 ayna soo gaadhsiiyeen odayaasha Haaruun Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali Bilaal iyo Faysal Maxamed Xasan. Aad baan ugu ducaynaynaa. Ilahayna waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idinku bedelo. Waxaa kaloo na soo gaadhay 70,000 oo dollar oo walaalaheena Soomaaliyeed ee Kenya naga soo gaadhay. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahayna ciwad khayr qaba idinku bedelo. Walaalaha Soomaalida ah isku wada dar iyo Somalilandka ee halkaa degan, $2,048 ayaa jira iyaguna oo naga soo gaadhay jaaliyadda Somaliland ee Dahraan Sacuudiga oo ay uuna soo gaadhsiiyey Sheekh Yuusuf. Iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayran ayaanu leenahay. Waxaa kaloo na soo gaadhay 8,992 oo naga soo gaadhay hablaha degan Toronto ee walaalaheena ee dadaalka badan sameeyey. Waxaana soo gaadhsiiyey Xasan Cabdilaahi Jire. Lacagtaasi marka la isku daro $113,213 bay noqonaysaa. Runtii waxay naga gufaysanaa wax wanaagsan bay naga gufaysay. Waxaanu wiiganoo qura dirnay biyo gaadhaya $160,000. Wixiina soo gala annaguna waanu sii bixinaa. Waana xaaladdu way kasii darta, kumana filla dalka. Wax alla waxay ka taraysaana ma jirto abaaraha jira darteed. Marka waxaanu leenahay abaartu way sii cuslaatay, aan wada dadaalo. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxaan insha Allah halkan maanta aanu doonay inaanu ku bayaamin ama ku caddayno taakulooyinka dadka khayr qabayaasha ah ee maarata yani hawshaa u guntaday adduunyada daafaheeda ay naga soo gaarsiiyeen, oo qolada UK ay ugu horeyso, lacagtaasoo maalin horena soo gaadho oon la habsaanay iclaankeeda.
Maxamed Yuusuf Liibaan oo isaguna ka socday qurbajoogta dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda uu socdo gurmadkii loo samaynayay dadkeena jilicsan ay abaaruhu saameeyeen, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey qurbajoogta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay si weyn ugu gurmadaan dadkan ay abaaruhu ku daba dheeraadeen.
Reer UK rag iyo dumarba lahaa ee dumarku weliba ay aad iyo aad u qaalisanaayeen. Ilaa bisha waxay noo calaamadsanayd bisha shanaad baa inoo calaamadsanayd inay laban laabtaan juhdigiinna.
Waxaan dadka ku boorinayaa inay in yarba intaa yar intii imtixaankii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu in yar ka hadhay oo aanu inagu sii fogeynin baan insha Allahu tacaala rajaynayaa in hadday gaadiid iminka raashinka halkan Berbere yaale gobolladii bariga loo rarayo, waxaa la doonayaa gaadiid lagu tabaruco oo lagu gaadhsiiyo meeshii, waayo lama hayo maxaa la yidhaha kiradii oo shidaalka iyo masaariifta laga bixiyo. Nin wal oo wax haystaaba inuu ka soo qayb galo, nin waloo wax haystaaba inuu magaranaysaa kafaalo qaato ama magaalo ama tuulo. Arrinku wuu aad iyo aad iyo aad buu adag yahay oo hala laba jibaaro.
Sheekh Siciid Axmed Cadar oo isaguna ka socday gobolka Sool ayaa sheegay in ay xaalad adag ay ka jirto gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ka mid yihiin gobollada ay ugu daran tahay xaaladda abaareed ee wakhtigan ka jirta dalkan Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.